Halkan waa Tilmaan TV, aqriyada qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oon sugeynayna wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysay, mahadsani. Wararka Tilmaan TV ee galabta waxaad ku maqli doontiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku joogay dalka Eritrea 2 maalmood ayaa dib ugu noqday Addis Ababa. Shaqaalaha hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegay inay gaadheen xeryaha qaxootiga ee waqooyiga Tigreega, Shimelba iyo Hitsats, kuwaasoo dhammaanba la burburiyey. Wafdi uu diray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden dalka Etoobiya oo uu hogaaminaya Senator Chris Coons oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in laga diiday xabad joojin kililka Tigreega. Hay-adda lagu magacaabay Ethiopian Human Rights Commission oo booqatay shaqaalahoodu booqdeen Aksum ayaa caddeeyey in halkaasi ay ciidamada Eritrea ay ku laayeen dad badan. Dowladda Ingiriiska oo Soomaaliya ka taageeraysa dhanka sugidda amniga doorashooyinka fooda nagu soo haya. Dowladda Kenya oo sheegtay inay tarxiili doonto Soomaalida ku nool dalkeeda. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku joogay 2 maalmood dalka Eritrea oo la kulmay madaxweynaha Eritrea Afawerki ayaa sheegay in ay ka wada hadleen Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo kililka Tigre iyo xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Waxay ahayd weegii horeeto markii uu qirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, halkaasna ay ka dagaalgaleen, isagoo markaasi sheegay markii ay jabhadda TPLF ay duqaysay Casmara inay ciidamada Eritrea soo galeen si ay u sugaan xadka iyo ammaankoodana ay u sugaan dalka, isagoo markaasi sheegay in ay halkaasina tacadiyo biniaadnimo ay ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho deg dega ku tegey dalka Eritrea, isagoo markaasi hadda sheegay qoraal uu ka soo saaray in Eritrea ay ka wada hadleen in ciidamadeeda dhammaanba ay kala baxdo kililka Tigreega, iyadoo markaasi ay cadaadis badan uga imaanaya dadweynaha dalka Etoobiya oo muddo dheer ay inkirayeen inay ciidamada Eritrea, labada dowladoodba waa Eritrea iyo Etoobiya, inay ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin kililka Tigreega. Laakiin waxaa caddaatay in ay ciidamadaasi halka ka howlgaleen oo ay dembiyo badan ka geysteen, sida ay warbaahintu sheegtay iyo dad ka halkaa ku sugan shacabka iyo maamulka cusub ee hadda loo dhisay Tigreega. Haddana uu qirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inay Eritrea ciidamadeedu tacadiye ka geysteen kililka Tigreega. Shaqaalaha hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay inay gaareen xeryaha qaxootiga ee waqooyiga Tigree, Shimelba iyo Hitsats, markii ugu horreysay ilaa iyo intii uu dagaalka ka bilowday kililka Tigreega. Shaqaalaha ayaa sheegay in dhammaanba xeryahaasi la burburiyey. Waxay sheegeen boqoshadooda inay ku arkeen Zone A locationka la yidhaahdo in dhammaanba la burburiyey, xafiisyada UNHCR kana dhammaanba la gubay. Waxaa kale oo la gubay iyadana guest houseka, meesha ay martida degi jireen oo maarata dhismayaal ahaa, dhammaan waa la gubay sida ay sheegeen. Waxaan horey aan ugu aragnay in dhulkaas o dhan la gubay, ayay dhaheen, satellite-ka sawirro lagu qaaday bishii November ee sanadkii horeeto. Laakiin hadda si live ayay u tageen, way soo arkeen, indhahooda ayay kusoo arkeen dhammaanba in xafiisyadii la gubay, xeradiina dabka la qabadsiiyey. UNHCR waxay sheegeen inay aada uga welwelsan yihiin qaxootigii halkaa ku sugnaa oo gaaraya 20,000 oo ilaa iyo hadda ayna wax jooga jirin, dhammaanba ay carareen oo ay aadeen meelaha kaleeto. Xaaladii dalka Etoobiya ayaa weli cakiran, gaar ahaan kililka Tigreega. Dadweynaha ayaa aada uga welwelsan tacadiga xuquuqul insaanka halkaa ka dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu u diray wafdi ballaaran oo Maraykan ah oo uu hogaaminaya Senator Chris Coons oo booqday halkaas maalinkii Sabtida ay tegey, lana kulmay 2 maalmood kadib ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaasi oo uu sheegay inay shir socday 5 saacadood ay ka wada hadlayeen xaaladda dalka iyo gaar ahaan kililka Tigreega colaadda ka taagan. Senator Chris ayaa waxaan yiri codsi waxaan soo jeedinay ah in ra-iisul wasaaruhu aqbala xabad joojin in laga sameeyo kililka Tigreega, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu diiday xabad joojin. Waxaan kale oo iyadana aan soo jeedinay, buu yiri, in road map loo sameeyo ama political discussion iyo wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan kililka Tigreega in aan la bilaabo ayaanu kala hadalnay. Arrintaasna wuu diiday, laakiin wuxuu naga ogolaaday in ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay tagaan, ay soo baaraan wixii halka ka dhacay, ayuu sheegay. Waxaa markaasi Senator Chris Coons oo hadda ku noqday dalka Maraykanka uu report dib ugu celin doonaa madaxweynaha Joe Biden wixii uu kusoo arkay iyo wixii kula soo kulmay kulamadii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale dalka Etoobiya. Kadibna waxaan warbixin laga sugi doonaa Joe Biden ama xogayaha guud arrimaha dibadda Maraykanka wixii warbixina uu kasoo saaro halkaas. Waxaa kaloo iyadana jira cadaadis badan oo Etoobiya uga imaanaya Midowga Yurub oo lacaga badan oo malaayiina, 89 milyan oo dollar ka joojiyey. Dalka Maraykankana isna wuxuu ka joojiyey 130 milyan oo dollar, iyadoo markaasi lagu eedeeyey tacadiyo biniaadamada ka dhaca kililka Tigreega, halkaasi oo dhibaatooyin Badan ay ka dhaceen oo dad badan lagu xasuuqay. Hay-adaha xuquuqul insaankuna ay caddeeyeen in ciidanka Eritrea iyo ciidamada kaleta Itoobiyaba ay ka geysteen xadgudubyo bini'aadamsan, ilaa iyo 500 oo haweenana lagu kufsaday, sida ay xaqiijisay hay-adda xuquuqul insaanka. Hay-ad gaar oo Etoobiya ka shaqeysa oo Etoobiya leedahay oo la yidhaahdo hay-adda Ethiopian Human Rights Commission, oo haddee kolleyba wax iskaga hadashaa afka dowladda oo maaragtay, laakiin waxay u muuqataa this time inay ay maaragtay wax ka soo horjeeda dowladda ay baafiyeen, oo ay ka mid tahay inay kusoo arkeen tacadiyo ka dhacay Axum, taasi oo mar horeeto ay Amnesty International ay soo daabacday warbixin ay ku sheegeen in ilaa iyo 100 shacaba ay ciidamada Eritrea ku toogteen Axum, halkaasna xasuuq ka dhacay. Hay-addan oo Ethiopian Human Rights Commission la yidhaahdo iyaduna waxay xaqiijisay inay halkaasi tacadi bini aadam ka dhacay oo dad badan lagu xasuuqay oo ilaa iyo 100 ruux lagu dilay, ayna sheegeen in ciidamada Eritrea ay ka dambeeyeen. Waxaana ay sheegeen inay weli baaritaano wadaan iyagoo iska ka kaashanaya hay-adda kale ee xuquuqul insaanka ee United Nationka. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay dalkeeda kasoo tarxiili doonto Soomaalida ku nool, gaar ahaan kuwa aan haysanin sharciga dalka Kenya. Waxayna sidoo kale sheegtay dowladda Kenya inay si gaara u beegsan doonto dadka looga shakisan yahay argagixisada, kuwaas oo ay sheegtay inay kala wareegi doonto hantidooda. Hadalkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa imaanaya xilli maalin ka hor ay ahayd inay Kenya ku dhawaaqday inay xirayso dhammaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkeeda, oo ay hay-adda UNHCR ay ugu qabatay muddo 14 cisho ah inay ku xirto xeryahaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah. Isku soo wada duub oo arrimahan Kenya ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkeeda ayaa imaanaya xilli Kenya ay ku guuldaraysatay ka qaybgalka dhageysiga kiiska dacwada badda Soomaaliya ee muranka gelisay dowladda Kenya. Soomaali badan oo ku nool dalka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujinaya khilaafka u dhexeeya labada dal, taasi oo saameyn ku yeelan doonta noloshooda. Dowladda Ingiriiska oo Soomaaliya ka caawinaysa dhanka sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, iyo danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Kate Foster, ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin taageeridda iyo xoojinta sugidda amniga doorashooyinka dalka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta safaaradda UK ee magaalada Muqdisho, waxaana labada mas-uul ay si wadajir uga hadleen si laskaga kaashan lahaa amniga sugidda doorashooyinka. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dhankiisa uga mahadceliyey taageerada dowladda Ingiriisku ay siiyaan guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, ka dhiga weelkaaga Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 550 video ood ka ogaan doonto xog badan oo muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya, Etoobiya iyo Geeska Afrikaba. Tilmaan TV cid gooni ah kuma mucaarado, cid goonina ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Mahadsanidin.